Halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta naanaysta fudud ee isku jirku waa naanaysta waxay noqonee CuSO4.
Kismaayo, mas-uulka ma nihin jawaabta haddaan idinka qaladno. Fadlan jawaab saxa dhiiba, codkiinana kor u qaada.
Jawaabta haddaan dhiibno waxaa waaya insha Allah CuSO4.
Sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Kismaayo jawaabtay bixiyeen waa sax, waana CuSO4.
Kismaayo mar kale baraawo waxay taalaa degmada ka qaata lama dhibcood oo kale arag dhar waxa uu jiraa ayaantaana suuqa imaadi abba macaane iyo hooyo macaane ku qoran oo loof ku sawiran iyaarka markii Adeer macaan ma aragti ankaas ma arkin.
Adeer macaan xataa waa.
Abteemada abtuu yaala.
Abti macaan.
Saaxiiba jiro.
Abaayo macaan oo.
Saaxiib macaana jiro.
Abaayo macaan oo.
Bateen baash.
Malaa bateen awoobaa jiro.
Waashe awoodta macaane.
Awoodta ida carafada waay.
Awoodta macaan markii cunuga asii waxaa rabaa ayaydiisa ay aragta.
Ayay waa la helay, ayay waa la helaa.
Ayay macaan mal helaa.
Ha, awoodta lama hayo.
Laakiin awoodta macaan Kismaayo lamada dhibcood madaalayaasha kaamirmaanada guddiga 24-ka sac kaamirada ku hayo oo qurxi haya bunkaas uu weyn yahay qorcadiin ciidana ay ku jirto magaciisii kala arag saaxiibkeyga.
Awoodta ma jiro.
Ay, bis intee dhigac mar.
Waamo u dhig, waamo.
Waama.
Ah.
Maksar.
Aadan Kismaayo ugu dhib.
Waa bis maksarka Raadiyo Muqdisho aan kusoo qaaday waama Aadan Kismaayo maksarka
Soo jeedahe ama hurda Kismaahe.
Aadan murdoy.
Soo jeedaa.
Cabaasaa kicin, Cabaas wax oo isku xilka guddiga ah.
Teleefonkiisana waa hayaa.
Haa, wac wac.
Waa tahay, tartamayaasha waxaan ka codsanaynaa mar kale inay nala ilaaliyaan habsami socodka tartanka. Jawaabaha isdhinac ordaya iyo codadka kala duwan kay nala noqoto ayaan qaadanaynaa. Hadduu kaas noqdo kii qaladka ahaa, mas-uuliyadda ma qaadayna markaas. Fadlan hal qof jawaabta ha bixiyo, codkana waa in kor loo qaadaa. Su-aashani waa su-aasha degmada Shibis, waxayna u dhacaysaa sida tan. Shibis, sheeg magaca abwaankii tiriyey geeraarkan. Geer laba geer laabta ku qaadhay oo soo qalma rogtay oo qaarba meel laga keenay oo qosol aad la dhacayso ayaan qaybinayaaye, qof walow yaanu ku seegin, jeebkiina ku qaata. Mar kale Shibis haddaan ku celiyo, sheeg magaca abwaankii tiriyey geeraarkan. Qeer laabta ku qaadhay oo soo qaalmo rogtay oo qaarba meel laga keenay oo qosol aad la dhacayso ayaan qaybinayaaye, qof walow yaanu ku seegin, jeebkiina ku qaata. Mar kale haddaan ku celiyo, mar kale haddaan ku celiyo Shibis, sheeg magaca abwaankii tiri geeraarkan. Qeer laabta ku qaadhay oo soo qaalmo rogtay oo qaarba meel laga keenay oo qosol aad la dhacayso ayaan qaybinayaaye, qof walow yaanu ku seegin, jeebabkiina ku qaata, dunida waa qobtol miirane. Waan filayaa inaad i maqasheen. Jawaab ayaan idinka sugaynaa Shibis, insha Allah.
Waxbarta.
Halow Shibis, halow Shibis.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashaas jawaabteeda haddaynu isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah tamarta qoraxda waxay noqonaysaa, hadduu ilaa yidhaahdo, 1.5 oo juul ah, dhaqsiimahana waa 9.8.
Sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Shibis jawaabta bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysiya, halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno insha Allah waxay noqonay tamarta qoraxdu waa laga jaray 2.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 41 juul. Dhaqsiimaha tamarta shucaacana waa 1.087 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 28 joule per second.
Sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha Kismaayo jawaabta ka faa'iidaysiga ay hortaala jawaabta ka bixiyeen waa sax, waana tamarta qoraxda waa laga jaray 2.4 lagu dhifto 10 ku jibaan 41 juul. Dhaqsimaha tamarta shumaca ay sii deynaysa Shucaaca ay sii deynaysa qoraxduna waa 1.48 1.087 lagu dhiftay 10 ku jibaaran 28 joule per second.
Shucaaca. 1.0.
Baraawo Kismaayo, cawada ga cawada macallin sintiifiga seeka naqati ga iga siiso oo su-aasha lagu darooy ga waxay la mid tahay maa la keeni ga iga siisana waayde oo la fahmoy meesha oo biyaha badda iyo webiga iskugu darsamaa oo dadka jecel yihiin.
Goobweyn ah.
Meeshay taalaa. Ani iyo maada iyo guddigana waxaan rabnaa insha Allah meeshaas dalxiis inaan Haa, anakoo waxa saaran derbaal oo badda ku soconaa ku dhahay.
Iida miyaa?
Macalinka scientifiga noo horeeya ulos nuu wadaa ileen derbaal waa khoya, laakiin macalin scientific waa kasaa badda iyo xeeladaha lagu maro. Ga iga siisa ninkii keeni.
Maada Maada waxaa u muuqda darbaalka u muuqda nool saaran yahay.
Macalinka scientifiga ga iga siisa haddii keeni darbaalna waa lagu Xeebeedka Kismaayo.
Darbaal waa horaan waay.
Mar kale Kismaayo lama dhibcood meeshaas ka qaada, laakiin cub isjiidka macda 80 kiilo aadaraad la dhahay bulla haddii dhaho waa nilikoraa darbaalka, macalinka scientific waa diida.
Ma anfacaye.
Cufkaaga zaa'id waay, waa la kiida, laakiin Cabdulla dhammaanteen waa soo soconaa.
Aye.
Wata waa su-aashii shanaad ee dhinaca degmada Kismaayo, waxayna u dhacaysaa sida tan: Laba hir ilays kuwaasoo lagu muujiyey fallaaro ayaa leh hirbaac 550 nanomitir ka hor intayan gelin dhexyaalka koowaad iyo dhexyaalka labaad. Labada hir waxay leeyihiin qotom isku mid ah, waana isku weji. Dhexyaalka koowaad waa hawo, dhexyaalka labaadna waa mootiye ka samaysan lakab caag ah, kaasoo muujiyaha qallucsankiisu yahay 1.600, wuxuuna leeyahay dhumuc 2.600 micrometer. Haddaba waa maxay farqiga wejiga hirka soo baxayo hirbaac ahaan, raadiyaan ahaan iyo digri ahaan? U qaado muujiyaha qallocsanka hawada inuu yahay 1. Mar kale haddaan ku celiyo Kismaayo: laba hir ilays kuwaasoo lagu muujiyey fallaaro ayaa leh hirbaac 550 nanomitir ka hor intayan gelin dhexyaalka koowaad iyo dhexyaalka labaad. Labada hir waxay leeyihiin qotom isku mid ah, waana isku weji. Dhexyaal koowaad waa hawo, dhexyaalka labaadna waa mootiye ka samaysan lakab caag ah, kaasoo muujiyaha qalloocsankiisu yahay 1.600, wuxuuna leeyahay dhumuco 2.600 micrometer. Haddaba waa maxay farqiga wejiga hirka soo baxayo hirbaac ahaan, radian ahaan iyo weliba digri ahaan? U qaado muujiyaha qalloocsanka hawada inuu yahay 1. Mar saddexaad Kismaayo: laba hir ilays kuwaasoo lagu muujiyey fallaaro ayaa leh hirbaac 550 nanomitir ah ka hor intayan gelin dhexyaalka koowaad iyo dhexyaalka labaad. Labada hir waxay leeyihiin qotom isku mid ah, waana isku weji. Dhexyaal koowaad waa hawo, dhexyaalka labaadna waa mootiye ka samaysan lakab caag ah, kaasoo muujiyaha qalloocsankiisu yahay 1.600, wuxuuna leeyahay dhumuc 2.600 micrometer. Haddaba waa maxay farqiga wejiga hirka soo baxayo hirbaac ahaan, raadiyaan ahaan iyo digri ahaan? U qaado muujiyaha qalloocsanka hawada inuu yahay 1. Kismaayo, waxaan idinka sugaynaa jawaabta insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Shibis.
Hallo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxayna la tahay eri cilmeedka la isticmaalayo waa sickle cell anemia. Waxa la baaraya ama loo qaatana waa HB ga oo loo soo gaabiyo HBS.
Saxiix qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysiya, halow Kismaayo.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, ereyga la isticmaalo wuxuu noqonaa amniocentesis, waxaana loo isticmaalaa waa HB wa lagu bara.
Kismaayo jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Si lamid ah degmada Kismaayo, tartamayaashooda jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii labada tartame ay gara waayeen, guddiga ayaan ka sugaynaa. Ayo, ma isku dayi kartiin?
Dhallaanka ah.
Aniga.
Dhalaan Cabdulla, ada aabbahay sheeg, dhalaan adaa yaqaana. Dhalaan waaye ilmaha.
Dhiiggiisa bisha camal eh.
Yaa dhiiggiisa?
Bisha camal waaye.
Weligay.
Dhalaan yariis waaye.
Dhiig waaba guduuday, goormo bilo ekaa bil loo leeyahay.
DNA da no.
DNA markiisa horaanba siyo u yaal anan helin anugu ma aqaan.
Laakiin Cabdil, qofkaas haddaad fiiriso oo microscope ku qaadato yaa iyadku naqana.
Adoo xanuunsaday igama duuna miya?
War ani ma aha Daadir Haaruun sas u cad yaa maarkin, qofta cad waaye maarkino. Weliba waxaa layidhi Daadir Haaruun markii la dhalay qolka isku jira mugdias ahay, waxaas naqday maalin.
Waxa uu maalin u naqdo ma taqaan?
Balbar masku dhashtay.
Maya, carrada maaragta, carrada.
Carmaayo.
Maya, carrada laga sameeyey asaga.
Carrada caadiga ah.
Haa.
Isaga dhoobaa laga abuura, ma ogida?
Aad iyo aad.
Carracaday ahayd, carracad oo geed hoostii ku gabowda.
Waa tahay, jawaabta rasmiga guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa DNA amplification. Waxaa loo isticmaalaa ama waxaa la isticmaalaa PCR. DNA amplification waxaana loo isticmaalaa PCR.
Waa tahay, waan filayaa in meel lagu wada qortay labada degmaba. Waa su-aashii toddobaad ee dhinaca degmada Kismaayo, islamarkaasna su-aashii ugu dambeysay tartanka, waxayna u dhaceysaa sida tan: qeyb DNA ah, DNA laga soo qaaday bini aadam ayaa loo bandhigay kul sarreeya ilaa ay kala baxdo silsiladeeda. Qayb ka mid ah silsiladda DNA ayaa u baahantay kul aad u sarreeya. Haddaba waxaad sheegtaa qaybtaasi waxa ugu badan ay ka kooban tahay iyo nooceeda dabarka. Mar kale haddaan ku celiyo Kismaayo: qayb DNA laga soo qaaday bini aadamka ayaa loo bandhigay kul sarreeya ilaa ay kala baxdo silsiladeeda. Qayb ka mid ah silsiladda DNA ayaa u baahatay kul aad u sarreeya. Haddaba waxaad sheegtaa qaybtaasi waxa ugu badan ay ka kooban tahay iyo nooceeda dabarka. Mar saddexaad Kismaayo: qayb DNA laga soo qaaday bini aadamka ayaa loo bandhigay kul sarreeya ilaa ay kala baxdo silsiladeeda. Qayb ka mid ah silsiladda DNA ayaa u baahantay kul aad u sarreeya. Haddaba waxaad sheegtaa qaybtaasi waxa ugu badan ay tahay ay ka kooban tahay iyo nooceeda dabarka. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa Kismaayo insha Allah.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaya DNA polymerase, dabarkana wuxuu noqonaa TA alpha.
Saxii qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Kismaayo jawaabta bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysiya, halow Shibis.
Halow, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Waxa ugu badan ay ka kooban tahay waa nitrogenous base oo qayb ka ah nucleotide-ka. Dabarka ay isku haystana waxa waaye phosphodiester bond.
Saxii qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ka faa'iidaysiga hortaalla waxay kaga falceliyeen waa qalad.
Haddii labadaa degmo ay gara waayeen, waxaan jawaabta ka sugnaa guddiga.
Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waxa uu ku badan yahay borotiinkaasi cytosine iyo guanine. Nooca dabarkana waa dabarka saddexaad oo hydrogen ah. Haddaan mar kale ku celiyo, wuxuu ku badan yahay borotiinka cytosine iyo guanine, nooca dabarkana waa dabar saddex hydrogen ah.
Waa tahay, waan filayaa in meel lagu wada qortay oo laga faa'iidaystay labada degmo iyo weliba daawadayaashii dhegeystayaasha intaba. Su-aalihii min toddobada ahaa ee Kismaayo iyo Shibis ayaa intaa inoogu soo gabagaboobay. Goordhowna waxaan idinkugu dhawaaqi doonaa natiijada insha Allah. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad naga dhowrtaanba waa natiijadii afardhamaadka caawa kulankiisii labaad Shibis iyo Kismaayo ay isku arkeen. Wixii natiijo inooga soo baxay saaxiibka Sharmaake Maxamed Warsame.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed Abuukar. Tartankani waxa uu ahaa mid aad xiise gaara u lahaa oo waxaa la wada sugayey degmadii soo baxday iyo dadka kaleba waxay sugayeen degmada kale ee tegi doonta finaalka koobka tegi doonta ayaa la sugayey. Waxaana degmo walba la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahaayeen. Degmada Shibis toddobadii su-aal ee la weydiiyey oo ay xaqa u lahaayeen waxay ka jawaabeen su-aashii koowaad, labaad iyo saddexaad iyo su-aashii lixaad, waxaana sidaas ay ku heleen 8 dhibcood. Degmada Kismaayo iyana waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq ay u lahayd, waxay ka jawaabeen su-aasha koowaad, labaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad, waxayna ka faa'iidaysteen su-aasha shanaad oo soo hareer martay degmada Shibis. Sidaasna waxay ku hanatay dhibco dhan 12 dhibcood, waxaana nasiib u yeelatay inay la tartanto degmada Wardhiigley oo caawa soo baxday, markeeda saddexaadna final tegaysa degmada Kismaayo iyo Warta Nabadda iyo degmada Kismaayo ayay noqonayaan. Habeen dambe waxaa jiri doona sidoo kale kulan kale oo xiiso leh oo ku saabsan kaalinta saddexaad. Shibis iyo Hodan ayaa tartami doona oo labadaba caawa laga adkaaday oo Warta Nabadda iyo Kismaayo ay ka adkaadeen.
Waxayna ku tartamayaan kaalin saddexaad.
Kaalin saddexaad ayay ku tartamayaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Habeenka kusii xigana waa ciyaartii kama dambeysta ama finalka oo ay isku arkayaan Warta Nabadda iyo Kismaayo. Marka sida noo madlan waa habeen dambe oo kaalin saddexaad tartamayaashooda is arkayaan oo caawa labaduba laga guulaystay, kuwaasoo kale ah Shibis iyo weliba Hodan. Guud ahaana barnaamijkeenii tartan cilmiyeedka caawa ayaa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo asxaabta barnaamijka igala qayb gashay dhinacyada kala duwan, tabinta, farsamada iyo weliba qeybaha kale TV-ga idaacadda, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.